Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaad kusoo dhawaataan xalqadeena 11aad aan kaga soo hadlaynay taxnihii sheekooyinka laga qoray faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Qisadani koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa gabar ayaa iska sheekeynaysa. Gabadhan waxay ahayd gabar aada u wanaagsan, waxayna had iyo jeeraaba niyaddeedu ku weynaa inay mar uun guursato. Guur keliya tana ma ahane, zawja saalix Ilaahay u sahlo ayay aada ugu duceysan jirtay. Waxaa dhacday markaa in gabadhii ugu dambeyn ay guursato, nolol waxayna gashay oo wanaagsan oo degan oo toosan bay gashay. Laakiinse waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaay wax awlaada ama caruura uunan siinin. Waxaa intaa ka dambeeyey markaa waxay bilaabeen inay muxuu ahay sheegeen dhakhaatiir ay raadiyaan si halkan mushkilada haysata loo helo. Dhakhtar ba ayay tegeen, waxaa lagu sheegay inay muxuu ahaa inantani weligeeda ay dhali doonin oo muxuu ahaa ii sheegeen madhalisnimo nolosheeda ku dhammaysanayso. Dhakhtarkii way ka tegeen, dhakhaatiir badan kale oo kale ayay tegeen, isla jawaabtii ayay siiyeen. Muxuu ahaa waxayna idhaahdeen suurtagal marna ma aha inaad uur qaado ama aada dhasho. In badan ayay gabadhii sidaa ku nooleed. Waxaana dhici jirtay in dadka aad ay u weydiiyaan xaaladdeeda oo iyagoo weydiinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caruur uu siiyey. Su-aalaha aadka ay u dhibsatay markaa waxaa ka mid ah inay dadka markiiba weydiiyaan ay idhahdaan oo maxaa ku helay, maxaa la dhali laadahay, dhakhaatiirtii maxay ku idhaadeen, muxuu ay sheeg waxba ma dhalisba, waxyaabaha iyo su-aalooyin badan. Gabadhii marka waxay noqotay mid aada u dhibsata su-aalaha dadka kaga imaanaya ay weydiinayaan had iyo jeeraaba. Waxay noqotay marka mid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u cararto oo muxuu ah Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad saalixa weydiisato. Waxay sheegaysaa markaa waxyaabihii iyada samaysay bay nooga sheekeynaysa. Waxay leedahay waxaan ahaa mid istikfaarsaysata habeen iyo maalinba. Waxaan ahaa bay leedahay maalintii waxaan istikfaarsan jiray 1000 jeer ayaan istikfaarsan jiray bay leedahay. Waxaan kale samayn jiray bay leedahay habeenkii ayaan kici jiray anoo ooynaya, Ilaaha baryaya oo istikfaarsanaya habeenkii istaagi jiray bay leedahay. Waxaan kale samayn jiray bay leedahay sadaqa ayaan la bixi jiray anoo niyadeyda ay ku jirto maxay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheeda oo isiiyo caruur yar oo igu lamaana ah. Waxay leedahay marka waxaa isku darsaday bay leedahay noloshii kelilinimada oo caruur la-aantii ah iyo su-aalihii dadka igu weydiinayey ayaa iska biirsaday. Waxaa dhacday bay leedahay in nolosheeda xaaladdeeda aad ay u adkaato. Maalmo maalmaha ka mid ah ayaa xanuunsaday bay leedahay, xanuun daran ayaa i qabtay. Waxaa lii geeyey bay leedahay mid ka mid ah dhakhaatiirta, waxaana lii sheegay inaan xaamilo ahay. Waa rumaysan kari waayey bay leedahay anoo xasuusanaya baaritaanadii kala duwanaa ee dhakhaatiirtii hore iigu sameeyeen iyo xaaladdan iminka laigu sheegayo inaan xaamilo ahay ama uur aan leeyahay. Taasi wixii ii gelisay bay leedahay nolol markii hore oo aanan ku jirin oo raaxo iyo farxad ku dheehan tahay ayaa markaa halkaa iga bilowday bay leedahay. Saas la ajligeed bilooyin kadib waan dhalay, alxamdulilah subxaanahu wa tacaala. Waxay leedahay imikadan aan noolahay noloshii hore mid ka wanaagsan oo farxad badan ayaan ku noolahay. Waayi qisadeeda halkan ayay ku dhammaatay, laakiin inagu maxaan ka fahmi karaynaa weeyaan? Waa tan ugu horeyse, su-aalaha dadka aanan ku wanaagsanayn ama sensitive-ka leh oo dadka dareenkooga taabanaya inaan qofka la weydiin ayaa wanaagsan. Soomaalideenu xoog bay ugu badan tahay arrinka, waana ka soo hadalnay su-aalahan qofku markuu guursadaba lala daba kacayo. Urmaad leedahay, bil bay ka soo wareegtay arooskaagii, wax maad leedahay, maxaa dhacay, Dhakhtar ma soo eegtay? Maxaa lagu yidhi? Maad arkaysaa? Marka waxaa la doonayaa qofka su'aalaha oo sensitiveka ku noqonaya inaanan la weydiinin ayaa fiican, si niyaddiisa loo ilaaliyo. Ilmahani waxaa bixiya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya, qofkoo doonana Ilaahay ma siiyo. Laakiinse waxaad ogaanaysaa haddii laguga sheegay oo lagu yidhi lagama yaa weligaa inaad dhasho ama rajo lagu dhalo ma lihid, haddii lagu yidhi, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoto oo gabadhan waxyaabaha isku daweysay ee ka mid tahay istikfaarta inaad samayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala caruur aad sidaa ku weydiisato. Qisadeena labaad ee xalqadeena tani waxaa ka sheekeynaysaa iyadana gabar 20 jir ah ayaa ka sheekeynaysa. Waxay leedahay waxaan ahaa gabar yar aada u wanaagsan, caafimaad qabta oo nolol wanaagsan iskaga jirta. Maalin maalmaha ka mid ah waxa igu soo booday ayay leedahay xanuun daran ayaa igu soo booday. Intii ugu horreysay xanuunka bilowga ahaa waxay leedahay waan iska qarsan jiray, maan sheegi jirin, waxna kama soo qaadi jirin. Ilaa iyo markii dambe xanuunku uu igu ballaarto, igu adkaaday bay leedahay ayaan sidaa ahaa. Markuu dhakhtar ayaan tegey bay leedahay. Dhakhtar markaan sidaa u tegey waxaa lii sameeyey baaritaano ayaa lii sameeyey. Baaritaanadii waxay sheegeen inaan leeyahay kansarka lafaha ama waxa loo yaqaan bone marrowga, oo ii sheegeen lafaha gudahooga kansar inay ki leedahay. Sidaas la ajligeed dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen bay leedahay inaan u baahanahay chemotherapy waxa la yidhaahdo, radiation inaan u baahanahay, kaasi oo muhiimadiisa ugu weyn ee tahay in kansarka lagu daweeyey ma ahee in la ilaaliyo jirka kale inuu ku fido. Cafan. Marka waxay leedahay chemotherapyga ayaa lagu sameynaya ayaa laigu yidhi, laakiin muhiimadda laga leeyahay waxa weeyaan jirkaagu kale inuusan u gudbin oo muxuu ahaa oo uunan faafin. Nolosha ayaan ka qorsaday bay leedahay. Waad garan karaysaa gabar yar imika soo baxday oo welina guursan, nolol wanaagsan iskaga jirtay oo nolosheeda xilliga ugu quruxda badan ee joogtay in dhibaato intaa lacag lagu soo sheego. Waxaan dareemay bay leedahay in nolosheedu ee bis ee tahay oo muxuu ahaa waxaan galay bay leedahay xaalad quursi ayaan galay. Laakiinse waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah anoo arrintan ku jiro oo chemotherapygina lii wado inaan maqlay faa'iidada ee leedahay istikfaarta. Waxay leedahay marka xaggaas ayaa anna istikfaartii aan ka bilaabay biniyati shifaa, anoo u niyeysanayay bay leedahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iigu siiyo oo xanuunka iga qaado. Arrintaa ayaan ahaaday bay leedahay. Xilli kastana Ilaahay ayaan u istikfaarsan jiray, markaan hurdada ka soo kaco, intaanan naseexan, markaan cunteynayo, markaan salaada aan tukada kadib, muxuu ah intaanan seexan, dhammaanteed waxay aad bay leedahay qof mar kasta afkeeda ka bixin istikfaarta. Muddo ayaan sidaa ka soo wareegatay. Waxaa dhacday bay leedahay xanuunkii i hayay oo kansarka keenayay in marba marka ka dambeyso aan dareemayo inuu iga yaraanayo. Waxaa dhacday bay leedahay marka in baaritaanadii dib liigu celiyo oo wax alaala wixii isbedelay si loo eego. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in xanuunkii kansarka lagu sheegay inantani oo markii dambe laga waayay oo negative uu soo qoray. Waan garanaynaa Soomaalideenu dhibaatada ee leedahay xanuunka kansarka, ama waxaad moodaaba muddooyinkii ugu dambeeyey inuu aad noogu soo badanayo. Waxaana badan dadka la idhaahdo waxba lagama qaban karayo qofkani. Qisadana marka waxaan ka qaadanaynaa kansarka horta in laga kici karo oo laga bogsan karayo, oo gabadhan ba ka kacday. Waxaa kale ka qaadan karaynaa istikfaarta waxyaabaha dabada loo waayey ama dhakhaatiirtu ay gara waayeen inay dawo ee u tahay. Waxa kalese muhiim ah Adduunyadu way iska howlo badan tahay. Qofku waxaa la doonayaa inuusan niyadiisa ama naxariista Ilaah uunan ka quursan, oo sidaa la ajligeed Ilaahay subxaana wa tacaala isaga adduunka abuuray, wax kastana keena. Marka qofku waxaa la doonayaa haddii arrin la soo gudboonaado xagga Rabbi inuu uu cararo. Adduunkan ummadda joogta gaalada waxaan kaga duwannahay, haddii dhib ama waxyaabo ay la soo gudboonaadaan noloshooda, waxay sameeyaan waxa la yidhahdaa suicide, inay isdilaan, nafta ay iska qaadaan. Laakiin inagu maadaama muslimiin aan nahay, waa inaga xaaraan. Sidaas la ajligeed waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqono, aan weydiisano caafimaad oo ii sheegeen Ilaahay na siiyo. Xalqadeennii maanta halkan ayaa nooga dhan tahay. Tan iyo xalqo kale intaanan ku kulmeyno, waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo.